Kaa codsanaynaa laydhka, waxbaa naga jebin, waxba nagamaa jebin, waad nagu dallacday. Sidii hore inaad noogu celaysaanu doonaynaa.
Kabacdi haddaad waxba naga qaban weydo, mudaharaadkaa imani.
Waxaan rabnaa, madaxweyne, inaad laydhka sidiisii hore noogu celiso. Annaga haddaan waxba nalaga goynin, dad masaakiinaa nahay, dad bixin karaya ma nihin.
Aanu halkan annagoo cabanayna oo ah gobolkii cagaarnaa, waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha sharafta leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciran Ciro. Waxaan ku yidhi, waxaadna tidhi leyrhka waa la jebinayaa. Ma ictiraafkiiyo waxa wada socday iyo leyrhka qaaliga ah halkii lanaga qaadayay $7, $14 oo afarna layidhi waa cashuur, tobanna layidhi waa leyrhkii baa lanagu soo dallacay. Marka madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa inaad arrinkaa wax ka soo tidhaahdo oo soo fargisa. Dadkan waa danyar, xabad laambadii kale u baxayso iyo kii galaaseerka iyo galaamseerka iyo TV-ga iyo waxba dhiganayay isku mid baa laga dhigay. Markaa nimanka dhiigmiiratada ah malaha dee waxay la shaqaynayaan Xasan Sheekhe. Nimankaa naga soo gaadh, nimanka laydhka, nimanka laydhka dooni mayno, dooni mayno.
Aniga oo ka hadlaya gobolkii cagaarnaa Gabiley, waxaan ka hadlayaa laydhkii danyarta $7 laga qaadayay oo laga qaaday dhowr iyo toban dollar oo yidhaahdeen intaasaa ugu yar, nagana jabin waayeen. Annagu maanta waxaanu ku hadlaynaa waa codsi. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad danyarta Gabiley aad hoos u eegto, iyaga oo na diiday nimankii shirkaddu oo codsiga iyagii noo fulin waayey. Waxaanu jecelnahay adigu, mudane madaxweyne, inaad codsiga iyagii noo fulisid ood arrintayadaa hoos u eegtid ood nala soo hadashid ood noo soo jawaabtid ayaanu maanta kaa codsanaynaa, annagoo ah dadweynihii reer Gabiley oo aan isku soo bixin oo mudaharaad aan ridin. Horta codsigaagaanu sugaynaa. Kabacdi haddaad waxba naga qaban weydo, mudaharaadkaa imani, khaaquul baa imani, nala soo hadal. Annagu sidaasaanu kaala hadlaynaa, adiga oo sharaf leh.
Waxaan rabnaa, madaxweyne, inaad laydhka sidiisii hore noogu celiso. Annaga haddaan waxba nalaga goynin, dad masaakiinaa nahay, dad bixin karaya ma nihin. Inaad naga goysood naga dabcisan jecelahay, madaxweyne, ood arrintaa hoos u eegto. Kii lacagta badan haysta iyo kii miskiinkiiba si loo wada waa la iskaga mid dhigaya. Markaa ma doonayna sidii aad markii hore waa la jebinayaa u tidhi, iminkana madaxweyne uga soo jawaab.
Ugu celiso intaad imika ku kordhisanay naga dayso ayaan doonaynaa. Dadweynuhu in badan baa hanti yara oo ka cabanaysa, hanti yar baa loo badanyay, waa laga cabanayaa. Intii hore noogu celi, intaa lagu beriyana naga daa.
Kaa codsanaynaa laydhka, waxbaa naga jebin, waxba nagamaa jebin, waad nagu dallacday. Sidii hore inaad noogu celaysaanu doonaynaa haddii Ilaahay yidhaa.
Madaxweynaha, 1000 shilin oo internetka lagu dallacay ayaa loo dhigay shirkadadii dhulka loo taabsiin gaadhay. Halkana waa warka.